Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono qeybo kala duwan oo dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, hanaga baqiirin like inaad nagu dhiiragelisaan, aad baan idinkaga mahad celinayna. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United baryahan waa ay kacsan tahay. Marka la eego, waxaad dareemaysaa naadigu hadda inay dooneyso markaa taariikhdeedii, magaceedii weynaa iyo weliba wax badan in halkan ay sameyso. Marka lagu yidhaahdo naadiga Manchester United 10 sano ka hor macquul maysan ahayn inaad ku aragtid kaalinta markaa sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo meelaha in sanado ay markaasi xiriira halka ay fadhido, macquul maysan ahayn. Laakiin sanadihii siirka uu baxay kadib waxay noqdeen wax kastaba iska macquul. Laakiin ugu dambeyn naadiga United halkeedii ayay timid. Marka laga hadlayo naadi United la yidhaahdo oo ah hooyada Premier League ama midda ugu badan ay ku guuleysatay koobkan, islamarkaana haysata ee markaasi meesha ugu sarreysa hadda ka joogta, farqi hal koobna markaasi dheer Liverpool, ayaa hadda waxay dooneysaa inay soo ceshato taariikhdeedii, magaceedii, waayihii quruxda badda ay naadigu ay lahayd. Waxaan rabaa markaasi laba arin oo iiga baxay hadal xalay Solskjaer uu jeediyey inaan halkan kusoo bandhigo. Midda koowaad, ninkan horta Solskjaer markaad fiirisay kulamadii ugu dambeeyey, noocma waxaad moodaa xogaa usoo wanaagsanaanayo. Dabcan hadda kahor waan ku iri in markaasi ninkan uusan u qalmin Manchester United, welina fikirkeyga waa ku taagana, taadood kama taagna. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda waxay tahay mowduuca sirta ka dambeysa bandhiga quruxda badan ee United. Marka ugu horeysa, guul hadday timaado oo weliba guulaha ay noqdaan kuwo xiriira, waxaa imanaya kalsooni. Kalsoonidaasina hal xidig baa u sababa. Marka laga hadlayo kulan kasta marka uu dhammaado, waxaad arkaysaa ninka naadiga kubadda cagta United macalin waa ninka Solskjaer, waxa uu ka hadlayaa heerka ay gaarsan tahay kalsoonida naadiga iyo weliba siday u doonayso wax badan usoo bandhigaan. Midda koowaad, xalaytoole hadal buu jeediyey maruu Bruno ka hadlayay. Wuxuu yidhi Bruno wuxuu doonayaa inuu tooro rigoorada, isaga waa doonaya, isaga ayaa marka ugu horeysa. Sidaas daraaddeed isagu ma cabsanayo buu yidhi, kamana baqayo inuu rigoorada lumiyo buu yidhi, isagu wuxuu dareemayaa kalsooni buu yidhi. Kulan kasta wuxuu inta badan ka hadlaa kelmadda kalsooni. Kalsooni marka laga hadlayana, waxaad dareemaysaa Bruno marka garoonka uu ku jiro, waxaad arkaysaa United oo nooc kala ah, United oo ka duwan Unitedii hore, United oo rabta in markaasi iyadu ay guuleysato. Sidaas daraaddeed shakhsiyadda guuleed ee kooxdu, waxaa la dhihi karayaa kalsoonida Bruno waxay u ahayd arrin aada u muhiimsan. Koox kastaba marka aad koox dhisaysid adigu, waa muhiim xidig superstar in aad u heshid. Sidaas daraaddeed xidigan waxaan dhihi karaynaa sanadihii lasoo dhaafay maysan, gaar ahaan 10kii sane ee lasoo dhaafay, idigoo xidigo waaweyn Di Maria soo maray iyo rag kale, laakiin ninkan wuxuu noqday isagoo markaas xitaa ay ka magac weynaayeen kuwii soo maray. Pogba magac fiican buu sameeyey, 100 milyan labuu ahaa, laakiin ninkan hadda markii uu imanaya canugero markaa Sporting Lisbon laga keenayo, rajadiisu ay iska yarta, heerkan inuu gaarsiinayo way adkaydba markaas in cidna ay rumayso marka la eego, laakiin wuxuu ka yaabiyey cid kasta waxa uu sameynayo. Sidaas oo ay tahay, naadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxaa jirta inay rabaan inay sii wadaan. Fiiri, markay gool dhaliyaan waxaad arkaysaa kooxdu inay rabto in wax badan ay sameyso. Weli mashaakilo way jiraan oo mashaakil waa ka dhamaaday laguma dhihi karayo. Mashaakilka qadka dhexe difaaca aad arkaysaan, difaaca dhexe ayaa sidoo kale center backa maqan, waxyaaba badan ayaa mashaakil jira, sidoo kale horumar dambeedyada. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xaaladda hadda, iijaabiyaadka la haysto baan ka hadlaynaa ee ma jiro heer markaasi dhammaystirkii 100% lama gaarin, oo ma rabna hadda markaas salbiyaadka dadku waa reer United waa faraxsan yihiin, ma rabna inaan buuq ku furno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa sirta wanaaga in adiga kubadda cagta United ay rabto kulan kasta inay markaasi badiso. Sidoo kale joogtaynta wax aada u muhiima. Rooxdaasi waxay tahay mid markaa kalsooni siinaysa, islamarkaana rabaan xidiguhu in markaa ay wax uun ay islamarkaana ay natiijadu dheereeyaan. Waxaad arkaysaa gool hadday dhaliyaan in markaa ay laba ilaa saddex iyagu ay rabaan inay gaarsiiyaan. Ilbiriqsi waxaad arkaysaa adigoo shaashada gidiya ama isha markaasi meel kale kuxad usii jeediya, dareenkaada meel kusii jeesta, markuu soo noqdo kubaddii gooshii daqiya aad ku ogeyd, waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee United weerarkeed iyadu inay joogaan goosha mucaaradka ay taagan yihiin. Macnaha waxay tahay in kooxdu ay tahay mid fudud marxaladda ay joogto kubadda.
Hal taabasho in lagu geeyo si fudud in gooshooda ay ku iman karayaan, waana waxa ugu muhiimsan kooxdu, gaar ahaan kooxaha masaaxooyinka sameeya, kooxaha kusoo weeraraya, kooxaha halista ah markaasi ciyaarta kuu furaya. Waa waxa ay ku dileen markaasi, isla markaa waa ka xiranayaan, waa kugu adkeynayaan, kadibna waxaad arkaysaa markaasi adigu ciyaar dhibaato ah, isla markaana garoonkaaga ay kugu dhibaateynayaan. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa ugu muhiimsan kalsoonida xidigaasi uu siiyey iyo weliba ruuxdaasi joogtaynta ee markaa kulanku xitaa gool hadday dhaliyaan ee labaad iyo saddexaad iyo afraad ay doonayaan inay dhaliyaan. Waa wax hore aan lagu aqoonin, laakiin hadda laga arkay United. Sidoo kale waxaan arkaynaa United fursadaha faraha badan in markaas iyadu ay abuureyso, wax aada u muhiima. Iyagu kooxda hadday shan lumiyaan, waxaad arkaysaa ugu yaraan 25 kubadood hadday lumiyaan, dhowr iyo toban kubadood oo ay abuurayaan markaas oo markaas xal imanaya. Sidaas daraadeed waa wax aada u fiican marka la eego jawdada Pogba oo kale. Wax badan buu caawin doonaa haddii markaas sidan uu ku socdo. Caqliyadaasi booska oo laga dheelsiiya aada buu muhiim u ahaa, wuxuuna anfici doonaa booskaasi nadiga kubadda cagta Manchester United markay la ciyaareyso kooxaha waaweyn, gaar ahaan Liverpool iyo Man City. 4-4 diamond aad bay markaasi u anfici doontaa. Mowduucana kale waa xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay dooneyso ee Harry Kane. Durba markii aan maqlay ninka Harry Kane ayay dooneysa kooxda kubadda cagta Man City, maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay heshiiska Lionel Messi, sidee la yeeli doonaa? Dabcan heshiiska Lionel Messi isagu lacaga badan kuma baxay marka laga tago mushaaraadkiisa, laakiin Kane imaanshihiisu waxay tahay mid wax badan horta ka anfici doonta kooxda Man City haddii ay hesho, sababtoo waa weeryahan dilaa ah, waa weeryahan dhammaystira, weeryahan cajiiba. Laakiin isagu hore buu u sheegay xilciyaareedkan haddii aysan horyaalka ku guuleysan nadiga kubadda cagta Spurs inuu ka tagayo, iyadoo la ogyahay Jose inuu yimid, in wax badan uu dhisay, in markaa uu dadaalay, laakiin isagu intaa ka badan wax kale ma sii sugi karayo, sababtoo ah da-diisu 29 ayay sii cagacageynaysaa. Sidaa daraadeed wuxuu u baahnaan doonaa Harry Kane koox markaa dhammaystiran, sida Messi hadda ugu baahan yahay koox diyaara oo markaa sanadaha u haray wax uun uu la qabsan karayo uu u helo. Isaguna wuxuu u baahan yahay si la mid ah sanadaha hadda markaasi koob la-aanta isagu yahay, wax uun labado koob, saddexdo koob uu heli karayo inuu soo qaado koox markaasi diyaara u tago. Marka Man City waa meel u fiican, wax badanna markaa ka sameyn karayo haddii uu tago, maxaa yeelay macalin cajiibo Pep Guardiola, macalin xidigaha horumarin karaya inta uu fahmo markaasi. Laakiin haddii ay dhacdo Jose Mourinho in markaas uu la sii joogo, lama hubo markaas, inkastoo uu dhisay Jose koox cajiiba markaasi hadda Tottenham aada looga baqayo, laakiin horyaalku aad buu u adag yahay oo lama dhigi karayo Tottenham horyaalka sanadkan way qaadaysaa. Waxay u baahan tahay Tottenham dhibco badan si u luminayso. Waad aragtay kooxaha yaryarka, horyaalku wuxuu kaala dhexeynayaa koox Liverpool oo kale ah oo markaasi aad aragteen waxa ay sameynayso. Liverpool heer waxay gaarsiisay Yurubo idin laga khalqalo. Marka kooxda heerkaas markay gaarto waxaad dhihi kartaa way dhammaystiran tahay, laakiin kooxa markaasi adigu dhamaystir marka laga hadlayo, Tottenham marka heerkii dhamaystirka weli ma gaarin. Marka Liverpool iyo weliba marka Man City heerkay gaarin waa aragtay. Man City hadda xilciyaareedka iyadoo mashaakilka ka muuqda mooyaane, Man City sanadkii hore kii ka horreeyay ka waran, 14 kulantii hal dhibic ay uga qaadaysay Man City, uga qaadaysay Liverpool. Ka waran 14 kulan xiriir ayaa la iska adkaanayay, taasoo ku tusinaysa marka waxa ay qabanaysay Man City. Marka nadiga kubadda cagta City xidiga Harry Kane hadday hesho waa wax aad iyo aad muhiim ugu ah, waana wax anfici doona waqtiga hadda la joogo nadiga kubadda cagta Man City, wayna u baahan tahay. Marka kuwaad waxay tahay wuxuu bedeli doonaa Aguero dila ah, sidoo kale wuxuu cadaadiska yareyn doonaa De Bruyne, Sterling iyo weliba markaasi Jesuska, isagu maalina laga helayo maalina laga weynayo. Marka wax badan buu anfici doonaa. Marka Harry Kane sanadkii ugu dambeeyay Tottenham inuu markaas ugu qaadanayo waa iska suuragal, waa faa-iido weyn ayay ka sameyn doontaa haddii heshiiskaas ay ka rumayso, isla markaana safkeeda ay geyso.